Camal oo ahaa mise uu kasii weynaa?
Aaba hooyo camal oo ahaa, laakiin mar hore u dhintay. I was just like 3 sanaa jira aabaheyga markuu dhimanayay. So mar walbaa weydiiyo, "Hooyo, maa guursatid? Ilmaa wali dhali kartaa, because anaa u yar hooyo." And then waxay dhihi jirtay, "No." And the reason why was my father, because aabaha dhintay, that was the love of my life, asigoo dhintay, so ma rabi inaa qof kale guursado.
Inaa qof kale
Aan hooyaday ay bartay aabahey, basically say uga sheekeynaysa the beautiful things hooyaday aabahey ka sheegaysa, Allahuma baarikeeda ay bartay. Faadumo, qofka waxaa soo marta dhacdooyin kala duwan. Mid waxay saameyn ugu yeelan kartaa si happily, midna maxaa la dhihi jiray murugay ahaan kartaa. So adiga ka Faadumo ahaan, dhacdadii kugu xanuunka badneed ee kusoo martay maxay ahayd, like basically xasuusan kartid had right now?
Oh.
I'm sorry, too deep, right?
Yes, it's too deep. Plus, I don't know inaan ka hadli karo, laakiin waxaa ka wadaa dhacdooyin badan oo xanuun leh way isoo mareen, laakiin haddaa ka fikaro tee waa ugu xanuun badnayd.
I know. I'm sorry.
Yeah. Plus, I don't know inaa ka hadli karo, so waxaa raadinayaa wax taa kuwa aadka dhibka u ah, wax ka yar oo aan ka jawaabi karo, so.
Taa xoogaa I feel like there are too many. I'm sorry.
Yeah.
I am so sorry, Fadumo.
Yes. Plus waxaa dareemayaa in like inaana u furnayn inaan ka hadli karo hadda. Laakiin haddaa hal mid ka sheego oo yani teeba iigu xanuun badneed ma dhihi karo, oo like ti iigu xanuunka badneed maaha. Laakiin waxyaabaha hadda yani maadaama wax badan waxaa dareemaya inaan ka hadli karin, like, for privacy reasons.
Yeah, I understand. Yes, I understand.
Laakiin Mid haddaa dhaho aa ka hadli karo oo xanuun badan igu yeelatay, ilaa hadda noloshay saameyn ku leh, waxay ahayd Turkiga markaa joogay laba dhacdo way basically. Mid waxbaaba ka qorayba, like qoraal yar baa ka qoray, Instagramkaygaa soo dhigay. Laakiin labadaba waxay la xiriiraan isbitaal. So aniga gaas baa qabay. Dan habeen barkii markaa habeenkii hore intaa cunto qaldan banaanka soo cunaa, iska seexanaya, dan waxay igu soo kacaysaa habeen barkii, like 3da habeenimo, 2da habeenimo. So midna positive waay, midna negative waay. Tan negativeka hormarinaya si tan Yeah.
Positive xoogaa loo qosla, yes.
Waxay ahayd 2018kii bay ahayd. Marka saas camal ani saaxiibtay baa waxaa banaanka kasoo cunay, cuntaa soo cunay, gurigaa kusoo laabanay 8 fiidnimo meelaha, 9ka fiidnimo baa caloosh layga qabtay. Zaaid baa xanuun iga qabtay. Dan waxaa wacday ambulance ii waceen gabdhii saaxiibada. Ambulance markii la ii wacay, isbitaalka jaamacadaha Turkiga waaweyn badankood waxay leeyihiin isbitaal research, isbitaal oo caadi loo imaado oo dowladana ku xiran. So isbitaal noocaasa la ii wacay. Then ambulance markii imaadeen waxay dhaheen guri marka meel waxaa degnayn loogu talagalay ardada yani waa guri camal, laakiin Aan ma aha yani maamul buu leeyahay, laakiin waa guri caadiya oo adi aa u madax bannaan tahay, ma fahmaysaa?
Campus.
So saas camal kuwaasaa ku badnaa, hostel ma ahayn. Kadibna markii ambulance la saaray, naagta oo managerka gurigaa soo degtay oo isla hadleen. Dan waxay dhaheen qof ma raaci karo, keligeed ha baxdo. Keligiyaa soo baxay. Gabdhihina waxay soo qaateen taxi. Intii soo socday roob badan aa da'ay, marka winter waay. 10ka December ay ahayd. Dan meesha markaa tagnay, ambulance laiga dejiyey, ID-gayga wixii aa kuwa receptionka loo dhiibay, kadibna gudaha la igeliyey. Marka qofka markii ambulance laga soo dejiyo waa lasoo qaaday, waxaa la dhigaya sariir baa la dhigaya sooma meesha iyo arka si loogu imaado nurseska ay u daaweeyaan. Ani meesha markaa 20 daqiiqa camal jiifay, saan ii marayaan, saan ii soo marayaan, saan qof ma ila hadlayso. Xanuun saa'idana waa dareemayaa.
I'm so sorry.
Kadib nin baa wuxuu dhahay oo wiilasha nurseska meesha ka mid ah, "Maxaa dhacay gabadhan? Maa lala hadlo? Like maxaa loola hadli laaya?" Ana af Turki waa fahmayaa, wadanka markaas waxaa joogaa sanad iyo 6 bilood camal. Dan gabadhan maa lala hadlo dhahay. Mid ka mid ah nurseska meesha waxay dhahday, gabadhan waxaa la dhahay ambulance keento, waxaa la dhahay Soomaali waaye, been bay sheegaysaa, xanuunkii like xanuun hadda ma hayo, xanuunka hayo waxa waaye chronic xanuun baa haya.
Oh my goodness.
So ma xanuunsana. How waa la yaabay, waa xanaaqay. Marka saas markay dhahday bas kale xanuun sida inuuna xanuun ihaynin camal.
Xanuunkee ku
Uuba idaayaba, waa kasoo degtay.
Oh my goodness.
Waa kasoo degtay meeshii miiskii, waa soo baxay.
Kuwa receptionka ID-gay kasoo qaatay waa kasoo cararay anoo banaanka fadhiya bay imaadeen gabdhii That was so bad.
I am so sorry that happened to you. Wallahi waa ka xumaa. It is.
Waxaa dareemay in yani Turkida saaid bay dadka Soomaalida si xun ula dhaqmeen maadaama dowladna difaacaysa aanan haysanin. Dadka badankoodana wax ma fahamsana, mogtahay. Ayada laftigeeda aniga inaa isbitaal private aaday, inaa isbitaalka dowladda aaday, same lacag baa bixinaya haddaana lacagta dheerib ahayn tan isbitaalka dowladda, sababtoo ah ajnabi ahay, lacag ma laygu siinayo, mogtahay. Laakiin iyaga waxaa ka dhaadhacsan dadka ajnabiga dhan dowladdaa keentay, Erdogan baa keenay, free lagu daaweynaya, waxaasa ka dhaadhacsan.
So Ignore gareeya.
Saasay oo fahmay. Tan kaloo fiicanna waxay ahayd isla the same story camal, isbitaal bay la xiriirtay habeen taasaa horeysay marka tan positive horeysay. Gurigaas camal guryahaas baa degnaa oo dadka mas-uulka qof uu joogo manager ah. Then waxaa dhacday habeen baa saas camal u xanuunsaday. Markaas weliba Turki ma aqoonin. 2 bil basaa joogay wadanka.
Okay, wadanka ku cusub.
Waa ku cusbaa, laakiin islaama saaid u fiican baa meesha degnaa. Way i wadeen labadii habeenimay taas ahayd marka. Isbitaalka la geeyay, ayadaa raacday, islaantii way ka diiday inay iga harto. Then meeshii markii wax laygu xiray, faleenbeel waxbaa laygu xiray, intaa meesha jiifay. Turki badan baa waxay ku dhaheen oo meesha isbitaalka eegana joogaan meel weyn oo bannaan baa oo ER-ka baa qofka xaggaan la jiifinaya, dad kaloo dhan way u dhow dhow yihiin. Ma fahmaysaa? Qol xiran maaha yani. Kadib waxay ku dhaheen maxaa ma ani ayada marka waxaan iskula sheekaysanaa Google Translate.
Okay, that's cute.
Way la sheekaysanaysaa, habar waayee la ahayd, maamo waayee la ahayd, adiga like 70 camal jirta. Waan ku sheekaysanaa, waa isla qoslina, waxay isku daysaa inay iga qosliso iyadoo haddana Google Translate waa aragtay wax badan qalad waaye. So naag baa markii dambe waxay ku dhahday, "Maxay tahay gabadha Afrikaanka like maxaa isku tihiin, maxay tahay?" Hadda kuwa isku dayay inay weydiiyaan. Markaasna Soomaalida saaid ma ugu soo badan Turkiga sidii hadda ku ahayd camal ma ku ahayd. So maxay isku tihiin, maxaa? Markii dambe ku xanaaqday, waxay dhahday, "Maxaa idinka gala, waxaa isku nahay oo anaa dhalay, like family waaye." Hey, say family ku tahay? Afrikaan waaye, waa madowda adeeg ma. So taasna waxay ahayd idareensiisay bil-aadantinimada inaanan anoo markii igu horreysay waddankeena ka tegaya, gurigeena ka tegaya, in aa dareemay qof weyn inaa family camal, ma fahmaysaa, isagoo So, yeah.
Belonging, Allahumma barik, that's beautiful. Tii hore tanaa ka qurux badneed, maasha Allah.
Si fiican.
I hope qof walba fiirsanaya tii hore inay ku ilowda tan.
Ya, iyo dareenka bilaadantinimada mararka qaar waxaa ogaanaysaa ma lahan jirkaaga suu egyahay, wadankaa tahay, diintaa tahay, waxaas dhan muhiima. So Turkiga intaa joogay waxyaabo badan oo qurqurux badan waa la kulmay. Waxyaabo qurux badan oo waxyaabo folfool xuno badan waa la kulmay.
Maasha
Waxaa kaloo jirta one story kale oo qurux badan. Markaan Turkiga imaanaya magaaladan Istanbul baa ka tegay, Bursa magaala dhahaa tegay. So aniga wiil adeerka dhala isla soconay. Tareenka markaan soo baxnay 6 saac camal inagu soo aadantay. Kadib areada jaamacadda hoteelo badan ma ku yaalaan. Tareenka hadduu joogsamana magaalada weyn waa ka xirmanaysaa. So waxaa raadinayna meelaa degno. Dhowr hotel baa fiirfiirnay, waa buuxnaa, waa buuxnaa. Kan anaga laamiga soconayna la kowda habeenimo camal. Wiilka isaga wiilal uu la seexan karo wuu yaqaanay, ani laakiin meelaa seexan karo baa raadinayna. Anaga ku fikirayn like taxi maa raacnaa xilligan, xaggee aadnaa fikirayna. Gabar waxaa naga soo horbaxday, gabar iyo wiil isla socda oo saaxiiba ah. Dan wiilka Bakistani ma mise Afghanistani wax buu ahaa wadamadaas kale, gabar laakiin Turki bay ahayd. Hey, maxaa waa weydeen? Marka waxaa ku dhahnay meelahan hostel ama meelaa degi karno ma ku taala? Maya, xilligaa meel ma heleysaan, laakiin soo bax, anaa meeshaa deganahay, apartmentkeyga, hostelka ay degan tahay baa ku geynaya. Okay, waa fikirnay. Af Turkina ma aqaaniyaa markii ugu horreysay oo waddanka tegay waayo. Magaalada intaa jaamacadda iska register gare inaa Istanbul u noqdo oo luqadda soo barto waayo. Dan ani marka waa daalnaa, waxaa isdhahay gabadha qof hadduu kusoo wado adi maxay isdhahaysaa qofkan meel uu ku seexiyo hayaa ama option uu haystaa.
At least Option uu haystaa, yes.
Waa soo galnay meeshii hostelkaa soo galnay qolka. Marka ayadii roommate kale gabaraa la degneed. Xoogaa bay ila sheekeysteen Google Translate. Then sariirta ii gogasho, waxay dhahday, "Sariirta seexo." Okay, waa seexdeen, said baa u daalnaa xoogaa. Marka hore waa baqbaqay, waxay isdhahayay dadka ajnabiga
Yes, yeah.
Af Soomaali afkaaga afkoodana mataqaan, af Turki ma aqaana, iyaga af Soomaali ma yaqaanaan. Xoogaa waa cabsan, laakiin maadaama aad daalnaa waa iska seexday. Then hadhow baa soo kacay like 6dii subaxnimo camal. Markaa soo kacay, gabadhii waxay ku jirtaa miiska oo ay wax ku akhrisanaysay, intay gacmasa u saartay ku jirtaa. Meelba ma haysaninba. Aniga markaa soo kacay like, oh my, indhahayga waa rumaysan waay, saasaa u fiiriya.
Yani waxay ku tusinaysaa naxariista bini'aadamka iyo dadka qaar si u fiican yihiin.
Bini'aadam,
Kadib nambarkeeda waa qortay, afturka waxna ma aqoonin.